Intase damaaci gurigeenna ahi uu jiro, milyan sanana ha gaadhee, nabadgelyadu halkaasay ku xidhan tahay. Nabadgelyadu taaynu gacanta ku hayno weeye, nabadgelyo kale ma jirto. Haddii ay kala gartaan nimankaa cadowga ah ee inaag jooga waxa ay leeyihiin iyo waxaynu leenahay, hadday kala gartaan, nabadgelyadu halkaasay ka xidhan tahay oo ay inoogu xidhmaysaa. Guryaha lagu dagaalamayay kuweenna ay ahaayeen, meel kastoo dagaal ka dhacay kuwe halkeenna ay ahayd. Cidda hadda weli duulaanka lagu yahay innaga weeye. Qolo waxay taagnayd dastuurka uma baahnin. Qoladaa dastuurka uma baahnin macnaheedu waxa weeye dowladnimo uma baahnin. Dadka aynu u dirsannay dastuurku dad aynu ku naqaano shahaado suur ama markhaati beenaale inoo geli karaya oo dastuur qoran ku markhaati furaya oo shahaado suur qaadan karaya maaha. Odhanaysaa culimo diid baa jira. Culimo diid haddii uu dhacana ama culimada ilaa xadkaa lagu fogaado, kolley haddii madal la isugu yimaado, saxaafaddu waxay soo eegaysaa guuxa dadweynuhu iyo waxa uu la socdo. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha ugu hadalka inta badan waxaa ka mid ahaa dastuurka. Aad baa loo hadal hayey dhawaale. Dastuurku wuxuu ka mid yahay saddex qolaa inta badan hadalhayntiisa ugu badnayd. Qolo waxay taagnayd dastuurka uma baahnin. Qoladaa dastuurka uma baahnin macnaheedu waxa weeye dowladnimo uma baahnin. Jawaabteeda bulshada iskale, waxba hadda halkan odhan mayno, kuna gura fogaan mayno. Qolada labaad waa qolo aragti mucaarada siday. Mucaaradnimadu dowladday ka mid tahay, waa wax loo baahan yahay, waa muraayadda dowladdu iska aragto. Laakiin xoogaa ku talax tag baa ku dhacay oo waa ku fogaadeen. Waxaa sidaa markaa waa cudurdaarka wanaagsan aynu eegi karno, waa xusnu danniga markaynu ku eegno. Indho gorgor haddii lagu eego dooduhu halka ay ka askunaayeen ama ay ka soconayeen, indho gorgor haddii lagu eego aragtiyo kalea ka soo baxaya, aragtiyo secularism qaarkood gaadhsiisan yihiin ama faslu dawla, faslu diini can idawla, aragtiyo aad mooddo inay ka dhex muuqdaan baa ka muuqanayey. Dadka aynu u xulannay dastuurku waa dadkii nukhbada ahaa ama labeentii bulshada. Waxaa muuqanaysay xubno ka hadlayey oo sheegayey in dastuur qorani uu yaallo, qol madow yaallo oo lagu hayo lana soo dayn doono. Dadka aynu u dirsannay dastuurku dad aynu ku naqaano shahaado suur ama markhaati beenaale inoo geli karaya oo dastuur qoran ku markhaati furaya oo shahaado suur qaadan karaya maaha. Waxaa halkaa ka muuqata culimo diid baa marmarka qaar aad soo odhanaysaa culimo diid baa jira. Culimo diid haddii uu dhacana ama culimada ilaa xadkaa lagu fogaado, alculamaa warasatu lambiyaa, waa dhaxalka ambiyada dadkii siday, dembi weyn baa laga dhaxlaa. Iyagana waxaynu ugu baaqaynaa inay hanuun ka dalbadaan, cafis ka dalbadaan, Ilaahayna uu soo hanuuniyo. Qolada saddexaad waa qolo aragtidu la yara leexatay, laakiin mabda'a aynu wada sidno xoogaa geediga unbay ka yara baydheen. Soo baydhaynu iyagana leenahay, wayna soo baydheen barhkood. Rag badan baa inoo yimid oo ku soo biray aragtida toolmoon ee xukuumaddu ay sido, oo uga mahad celinaynaa. Qodobka saddexaad ee aan isdul taagayaa waa arrin maalmahan isaguna baraha bulshada aada uga socdo, nabadda aada loogaga hadlay. Ma nabad baynu diidanna? Ma cid nabad inooga dadaal badan baa jirta? Waxaan u malaynayaa haddaynu si kale u nidhaahno, dad aragtiyo kale ku adeegteen waa laba qolo iyaguna dadka aragtida nabadda ka hadlayay. Waa qolo aragtidu la leexatay oo la dhex marsaday oo nabadgelyo waxa ay ku qotonto aanay garanayn ka hadlayey, iyo qolo cadow ah oo fariin siday ay ku marin habaabinayaan beesha caalamka, oo iyagoo nabadgelye xumada iyagu ka shaqaynaya isu muujinaya inay nabadgelye ka shaqaynayaan. Qoladaana.
Kuweenna waxaanu leenahay u soo noqda dadkiinna aragtidiisa, aragti nabadgeliyo oo innagu aynu wadno, yaan laydinka dhigin in aragti nabadgelyo meel kale laga wado. Guryaha lagu dagaalamayay kuweenna ay ahaayeen, meel kastoo dagaal ka dhacay kuwe halkeenna ay ahayd. Cidda hadda weli duulaanka lagu yahay innaga weeye. Yaan la leexinin aragtida dadka saxan oo yaan la qaadanin aragti dad khaldan. Nabadgelyadu ta aynu gacanta ku hayno weeye, nabadgelyo kale ma jirto. Haddii ay kala gartaan nimankaa cadowga ah ee inaag joogaan waxa ay leeyihiin iyo waxa aynu leenahay, hadday kala gartaan, nabadgelyadu halkaasay ka xidhan tahay oo ay inoogu xidhmaysaa. Intase damaaci gurigeenna ahi uu jiro, milyan sanana ha gaadhee, nabadgelyadu halkaasay ku xidhan tahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan kaga tegayaa waxa weeye qodob dardaarana oo ah midnimada ummadda, in midnimada la xoogaysto, in loo foojignaado duulaan kasta oo cadowgaasi abaabulayo, in meel looga soo wada jeesto, in quluubta bulshada la mideeyo, in loo diyaar garoobo wax kasta oo ciidankeenna mujaahidiinta laysku garab taagayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.